الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين.
Dagaalka laka badbaadiyow lang muslume oo lagu xukumi dil iyo ka dhigi gobolka Missouri, inkastoo dacwad oogayaalka sheegan in laka yaabo inuusan waldembe aan lahayn, iyo hamiignimadii Talaadadaha idlaati dil toogashee lagu fuli Imaam Marcellus Khalifa Williams, sidii iyo sheegtay warbaahinta gudaha. Williams oo 55 sano jar eh iyo welibaa laku duray cirbad halis eh oo soo ka jari xabsiga Boni Tare, walina la sheegay inuusa amoodi 6:10 daqiiqa wakhtiga maxalliga. Walibaa laka helay inuusa laku xukumi dil sanadii 2001-tii dilkii Felicia Geyle ee 1998-dii oo hayti wardhaan maridi oo wargeysa, yaana laka heli toorey dil eh idiye oo kataale St. Louis. Dacwad oogayaalka welibaa sheegan in cadeymaha DNA-da cusub muujiyaasi in DNA-da William lankahelna hubki dilka, laakiin maxkamadda kore ee gobolka iyo welibaa go'aan sheegtay in DNA-da kokoyti suxun oo lang maamuli tooreyti, iyadoona aan lahayn goloofyada kaaliyaha dacwad oogaha iyo baaraha. Caddeyntan toonama muujiyaase jiritaanka dembiilaha kale, mana kokoreyti Williams inuusa eya gacan ku dhiigla. Maxkamadda kore ee gobolka iyo qortii Isniintii iyadoona diidii in la sii daayay Williams. Furitaanka welibaa ka dhawaajiday barisaabka Missouri Mike Parson kureed markii Talaadadii duritaanka dilaa ee la sameeyey. Majarta xeer beegta ama garsoore wilishay helay sheegashada Williams ee dembilaan in eta toolan aamino korna, iyo Parson ka eri hadalo sahsaari 20 sano oo dacwad maxkamadeed eh iyo walka badan 15 dhegaysi maxkamadeed yaa laka taagari dembiga laka helay, saas dartiya amarka fulinta iyana la fuliya laka eri. Kooxaha andoodo xuquuqda madaniga ee Maraykanka oo dhan iyo iska dayan inayo roojiyan dilka, laakiin maku guulaysana. Walka badan 60,000 oo qofood iyo saxiixeen edse kukooyi golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka CAIR, kooxda nkuwiin ee andoodas xuquuqda madaniga ee muslimiinta ee Maraykanka, iyagoona ka baaqin guddoomiyaga Person waa Parson inuu siroojiyo xukunka dilka, laakiin edsiga waliba uu iska dhiyay dhegla-aan, iyadoo laku xukumi dilkii Imaam Marcellus Williams. Inkastoo xitaa qareenka dacwad oogaha kudoodii in kiisi uusa hareeyay qalad dastuuriya iyo in caddeynta DNA-da muujiyaasi inuusa waldembe aan lahayn, maxkamadda kore ee Maraykanka iyo nidaamka maxkamadda Missouri welibaa galeen dembi weyn oo ka dhinaca bini'aadanimada. Agaasima ku-xigeenka hay-adda CAIR Edward Axmed Michel iyana war qoraale saaska eri: Walibaas adag cambaareyaane xukunka foolo xun ee cadaalad darada ee kaasoo walka dhamadi sumcadda nidaam waa nidaamkana sharciga sanadada hadareer. Michel iyo sii hadalay waana saas racsi walina ka dhiirigeliyey dhammaan muslimiinta Maraykanka in iyon duceeyaan Imaam Williams. Xildhibaan Cori Bush oo lahkadoorda Missouri iyana barti bulshada X waliba ka qoray: Gudoomiye Mike Parson waliba uu se ceeb emarkaasaytin ogolaaday in lan walba galabsan oo kula diliyeeri Bush. Waa inuuna baabi'ina qaladkan cunsuriyadda dhaqanka ka baxsan bani'aadinimada mar iyo dhammaan awood ka nasoy Marcellus Williams iyo ari Ilaahay naxariisada. Maxamed Nuur Faransaar, Ladi Media, Nairobi.